بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار، وبعد. Haddii wacdi la dhihi lahaa, culimmadii iyo waxgaradkii iyo dadkii iga horreeyaa sheegay, munaasabadana wixii ku saabsanaydna waa laga hadlay. Aniguna waxaan kelimo yar ku darsanaya, wax walboo la samaynayo in lagu saleeyo taqwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taqwada Ilaahay, qofka Alla ka cabsi iyo dar Allah hadduu wax u qabanayo waa lagu liibaanaya. Maxaa yeelay taqwada sababu kullu khayrin waay, khayr walba ay sabab u tahay. Haddii kambanigan hadda meesha ku jirta laga warramay ee munaasabadiisi uu tahay oo xaqdoon ah, haddii xaqu wuxuu rabaa Alla ka cabsi, Alla ka cabsi u baahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadihii naga horreeyey iyo ummaddeennaba fariintii iyo amarkii uuna faray wey. Ilaahay wuxuu leeyahy: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Ilaahay ka cabsada. Haddii qofkii Ilaahay ka baqana, Ilaahay umuurtiisa waa sahlaya. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ilahay wuxuu yidhi aayad kale: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahay wuxuu yidhi aayad kale: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha dhimaninaha idinkoo muslimiina, Ilaahayna laga baqo. Marka wax walba in taqwada Ilaahay lagu saleeyo. Taqwada Ilaahay waa ballaaran tahay. Qofka midda Ilaahay asagii ka dhexeeya inuu hagaajiyo, midda makhluuqa ka dhexeeyan inuu hagaajiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu ku soo koobay: ittaqi illaaha xayumaa kunta. Meel alla meeshaad joogto Ilaahay ka cabso. Dee bini aadam baa tahay, waad kufaysaa, waxbaa kaa dhacdhacaya. Wa atbici sayi'a alxasanata tamxuha. Wixii yaroo kaa dhacdhacana haddii waxaad raacsiisaa wanaag raacsi, waad tiraysaa. Bini aadam baa la yahay, dadkii baa la tacaamulayaaye. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan. Haddii dadku waxay idinka dhexeeyaan, inaad wanaag iyo dabeeco wanaagsan dadka kula dhaqanto. Qofka labadaas laga helo, taqwa Allah wa xusnu lkhuluq, faasa fi dunya waalaakhira. Labadaa qofkii laga waayo, adduunya aakhira waa khasaaraya. Maxaa yeelay dabeecadda wanaagsan waxay keenaysaa qofka inuu walaalkiis xaq dhowro. Nabigu wuxuu yidhi: almuslimu xaqu lmuslimi cala almuslimi sittun, wa fii riwaayatin khamsun. Qofka muslimka muslimka kale xaq buu ku leeyahay. Hadduu jirado inaad booqato, hadduu dhinto inaad magiciisigaad janaasadiisa raacdo, haddaad la kulanto inaad salaanto, haddii uu kuu naseexay inaad u naseexiso. Marka insha Allahu tacaala wacdi war badan waa nagu jira, hase yeeshee waqtigoo kooban, kelimadaasna hadda laysiiyey, dad iga mudanna way jiraan, culamihii mashaayikhay dad iga mudan, laakiin Cabdullaahi oonu saaxiiba nahay yaa igu qoray inaan kelimada bal wax ka idhaahdo. Waxaan kaloon saaxiibkay asagana la dardaarmayaa xiriiriyaha iyo in qof walba oo xiriiriya ah. Maxaa yeelay Soomaaliya waxay tiri: qofkii geedoo dhan sheegay oo aan yaaq yaaq ka tegay waxba ma sheegin baa leeyahy. Qof walba wuxuu leeyahay hooyooyinka, odayaasha, dhalinyarada, waxgaradka. War maxaa culimmada in afka lagu qabta lagu diiday? Waa in lagu daraa, maxaa yeelay kow bay ka yihiin. Xaq baa la sheegayay, maxaa xaqa culimmada lagu diiday?
Waa in la xusaa mashaayikhda, culimmada wixii ka jooga in afka lagu soo dhuftaa. Ma ahan walaalkii inaan wax ka sheegayo ama duraya, ma waa naseexo wey, caama wey in qof walba. Hadda kor baan su-aal weydiiyey, waxaan niri guddoomiyaha gobolka ee ninka la dhihi jiray Finish baa waxaan maalin uu nala kulan degmada Shangaani, guddoomiyihii waa joogaa, Cabdicasiis iyo Shangaani baa la sukaya keenay. Markaasuu yidhi maanta anagaa idin warsanaya, waxa dantiina ka warram buuri. Waxaan niray guddoomiye, waxaan ku warsanayaa baa idhi, dugsiyada carruurta qur-aanka dhigata waxay ku dhigtaan annaga iyo dadkii naga horreeyey iyo kuwa hadda jiraba meelaan munaasab u haynoon, bannaan iyo derbi iyo guri dadood iyo jid iyo bay wax ku bartaan. Ninkii yimaadana markuu xoogaa ayaan joogaba waa jajabshaa qaarkood, qaarna sidooda u dhaafaa. Marka nidaamkaas ma laga bedeli karaa oo ma loo heli karaa xuquuqda ay leeyihiin ardayda Soomaaliyeed iyo macallimiinta Soomaaliyeed dugsiyadooda in dhul loo helo? Waa qodob. Qodobka labaad waxaan idhi, qolo walbaba guri baa loo sameeyey, waxbaa loo yaqaanaa. Aqalka odayaasha baa meeshaan ka yeeraysa, aqalka hoyooyinka dhinac kale ka yeeraysa, gurigii dhallinyarada meel kale laga sheegay, aqalka culimmada weli Soomaaliya laguma sheegine. Ma loo sameeyey hal guri oo culimmada islaamka ama Soomaaliyeed lagu kulmiyo oo markaa loo sameeyo? Xuquuqdooda ma la helay? Waxaasoo dhan uu ka jawaabay, wuxuu yidhi wadaadada horta dugsiyada waan ka xumahay buu yidhi, dhulaan bixiya ma jiraan buu yidhi, gobolkoo dhan maanta male buu yidhi, laakiin sidooda ayaan u xaqdhowrayaa. Ninkii fujinaya aniga horta mayhin buu yidhi, intaan xilka hayo gacantayda u dhoweyn maayo buu yidhi, ciddii iga dambaysa hadday rabtaa iska jajabisu yidhi, laakiin uma hayo buu yidhi, dugsi dhul boos uma hayo buu yidhi, waana ka xumahay buu yidhi, laakiin culimmadu masaajidda iyo mawlacyadooda ku filan buu yidhi.